Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Annamli ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ku jirray qisadii ku saabsanayd Malikatu Saba iyo Sulaymaan, qisadoodii ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 38aad. Qaala allahu tacaala: qaala yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Nebi Sulaymaan baa odhanaya. Qaala wuxuu idhi Sulaymaan: yaa ayuha almala'u, kuwiinnan sharafta lahow, ayukum kiineebaa ya'tiinii bicarshiha, ii keenayo iila imanaya carshigeedii iyo sariirteedii boqortooyada, qabla an ya'tuunii muslimiin, intaynay ii imanin ka hor, muslimiina ay munqaadiina xaalay hoggaansan yihiin, intaynay ii iman ka hor yaa sariirteedii boqortooyada ii keenaya. Carshiguna waxa weeye waa sariirulmulki weeye. Qaala cifriitun, qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid markaa shiddo iyo xoog badan oo dhibaato badan oo xoog badan oo min aljinni jinka ka midii, ana aatiika bihi, anaa kuula imanayo kuu keenaya sariirteedii boqortooyada, qabla an taquuma min maqaamik, intaanaad ka kicin meeshaad ku sugan tahay oo makaanu fadhigaaga ah, intaanad halkaa ka kicin ka hor baan kuu keenaya. Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Wa innii anigu, cifriidkii baa odhanaya, calayhi ay calaa xamlihi, qaadistaan sariirtaa boqortooyada soo qaadayo, laqawiyun mid xoog u leh baan ahay oo kari kara ayaan ahay oo kama daciifaayo. Amiinun mid Aamina baan ahayoo waxa markaa ku sugan jawaahir iyo waxyaale lagu qurxiyey iyo dahabo iyo fidooyin iyo waxyaalo kale oo markaa qaaliya oo ku sugan, mid aamin ku ah baan oo ammaano u saaxiibo waxba aan ka khiyaamaynayn oo wuxuu ka qaadanayo ama ka dhabbinaya aynay jirin. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa uu ku sugnaaday cilmun cilmi uu ku sugnaaday min alkitaabi, yacnii kitaabka xaggiisa uu aqoon u leeyahay, ana aatiika bihi, anaa kuu keenaya Sulaymaanow, qabla an yartadda ilayka tarfuk, intaan markaa araggaagu kugu soo laaban oo indhaha aanad isku qaban markaad kala furto, intaanad indhihii markaa aanad iskuba qaban, intaasaan ku keenaya. Yacnii markaad meel eegto ama cirka eegto ama meel kale eegto, intaa yara indhuhu ay kala furan yihiin ee aanad weli isku qaban ka hor ayaan ku keenayaaba. Sulaymaan markuu aqbalay inuu markaa keeno, isla markiiba waa yaallaa, isla markiiba waa keena. Falammaa ra'aahu, markuu arkay Sulaymaan, damiirka haadu wuxuu ku dhacayaa carshiga ayuu ku dhacayaa, carshigu u noqonaya. Markuu Sulaymaan arkay, haaduna waxay u noqonaysaa carshigay u noqonaysaa, sariirtii bay u noqonaysaa boqoraddee, mustaqiran xaal uu sugan yahay oo xasilloon yahay uu arkay, cindahu agtiisa uu ku xasilloon yahay, bimacnaa weliba si khaasoo xasillooni ah buu ku sugan yahayoo, yacni marka la dhigay, yacni xaaladdan weliba ma gariirayo, ma dhaqdhaqaaqayo. Shayga marka xoog loola soo ordo oo dabeedna meel sidaa loo keeno, waxaa laga yaabaa cabbaarda inuu yaro gariiro, soo maa? Wuxuu tilmaamayaa isla markiiba waxa weeye waa yaallaa, waxaanaad mooddaa mar hore in la dhigo maba dhaqdhaqaaqayaba. Falammaa ra'aahu, markuu Sulaymaan arkay sariirtii boqoradda, mustaqiran xaal marka carshigaasi sugan yahay oo saakinan ghayra mutaxarrikin uu yahay mid xasilloon aan dhaqdhaqaaqayn, cindahu agtiisa ku xasilloon oo aan dhaqdhaqaaqayn, qaala wuxuu yidhi, waa lamaada jawaabteediiye, haadaa kani alityaanu bihi baa macnuhu u dhacayaa, imaatinka kan lala yimi oo la keeno sidaa degdegaa loo keenay, min fadli Rabbii, fadliga Rabbigay iyo nicmaynta Rabbigay ayay xaggiisa ka ahaato, Ilaahay baa noogu deeqay oo nagu galladaystay.
Liyabluwanii, wuxuu Ilaahay igu tafadulo igu nicmeeyey nicamkaas tanina ay ka mid tahay, liyabluwanii inuu i imtixaano daraaddeed ayuu markaa noogu galladaystay. A ashkuru miyaan shukri naqayaa am akfuru, mise nicmada Ilaahay waan ka abaalka darayaa ma shukri naqaayo, si uu markaa taas Ilaahay noogu imtixaano. Ay shukrana aw kufrana. Waman shakara, ku kastoo shukri naqaa, fa innamaa yashkuru linafsih, wuxuu u shukri naqayaa linafsihi, naftiisa daraaddeed buu u shukri naqayaa, oo abaalmarintiiyo sawaabkiiyo ajarka shukrinaqu leeyahay isagunbaa helaya, isagunbaana ku intifaacaya. Ilaahay waxba ma tarin ee isagaa is anfacay qofku hadduu wanaag iyo shukri la yimaado. Waman kafara, ku kastoo gaalooba, waxaa loo jeedaa nicmada Ilaahay ka abaalka dara, fa inna rabbii ghaniyun, rabbigay khani weeye, waa mid hoodan oo ka deeqtoon aan u baahnayn, oo kariimun sharaf badan weeye. Bimacnaa kii kufriya isagunbaa isdhibay, Ilaahayna waxba yeeli maayo. Aayaddaynu akhrinay aayadda ka horraysa waxaa ku sugan Sulaymaan inuu u hanjabaayo, irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wa hum saakhiruun. Wuxuu amray ergaygii la soo diray, ergadii la soo diray inay markaa noqoto oo farriinta loo dhiibay ay gaadhsiiso oo la noqoto. Hanjabaadna waa u diro, waa u faray. Falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha, waxaannu la imanaynaa u keenaynaa ciidamo aynay awood u lahayn, waa ku duulaynaa. Culammadu waxay yidhaahdeen hanjabaaddaasi mid itlaaqa ma aha, waa mid shardi ku xidhan, oo macnuhu u dhici maayo mar walba waa ku duulaynaa, ama hoggaansi ha aqbalaan ama yaynay aqbaline. Waxaa loo jeedaa in lam ya'tuunii muslimiin, hadday iman waayaan iyagoo hoggaansan, falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha. Saas aawadeed dhaarta markaa Sulaymaan ku dhaartay ee miduu markaa ku dembaabay oo xinsi ku dhacay ma aha, waayo dhaartu mutlaqa may ahayne, waxay ahayd mucallaqa bishartin bay ahayd, shardi bay ku xidhnay. Suuragalna ma aha in la yidhaahdo hadday iyagoo hoggaansan yimaadaan iyo haddaynay iman mar layba waa ku duulaynaa in la yidhaahdaana ma suuragal aha. Marka waxa weeye yaan lafdiga laguma dhawaaqinbe, siyaaqaa laga garanayaa muraadka looga jeedaa inay tahay shardi inuu qarsoon yahay oo laga tilmaamayo hadday iman waayaan iyagoo muslimiina markaasaanu ku duulaynaa. Fa'dan markaa taallaa waa faa'ulfasiixa, fa'da la yidhaahdo, fa'da faa'ulfasiixa la yidhaahdaa yacni tufsixu can shartin muqadar, waxay caddaynaysaa shardi qarsoon bay caddaynaysaa, shardi qarsoon baa meesha ku jira, shardigaas qarsoon bay jawaab u noqonaysa. Faa'ulfasiixa la yidhahdaa, faa'ulfasiixa ayaa la yidhahda, ay in lam ya'tuunii muslimiin falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha. Waa yahay. Marka maadaama iyagoo hoggaansan ay yimaadeen, Sulaymaan kuma duulin, ciidamada caynkaasi camaariyelayda ana kuma kicinoo kuma dirin. Sulaymaan wuxuu ogaaday haddaba inay soo socdaan oo iyagoo hoggaansan ay iman doonaan ayuu ogaaday. Markuu sidaa ogaaday ayuu la hadlay markaa dadku xukumaayo, wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Yaa carshigeedii ii keenaya gabadha boqoradda ah, sariirtii boqortooyada ee ay lahayd yaa ii soo qaadaya intayna isoo gaadhin oo weliba markaa dee wakhtigaa ka hor keenaya. Xaaladdanna waaba soo dhowaadeenoo masaafada badankeedii way soo socdeen, in kooban baa u hadhay intay Sulaymaan ku soo gaadhayeen. Markaasuu yidhi intayna i soo gaadhin oo ii imanin ka hor yaa iga soo gaadhsiinaya oo ii keenaya carshigeeda. Mid jinka ka midoo xoog badan ayaa wuxuu yidhi anaa kuu keenaya.
Meesha aad xukunka u fadhido iyo qadaaga intaanad ka kicin ayaan kuu keenaya. Waxaynay culammadu yidhahdeen wuxuu fadhiisan jiray subaxnimadii ilaa duhurkii, bimacnaa gelin wax ka yar baan ku keenaya. Markuu sidaas yidhi, weliba wuxuu sheegay inuu qawina yahay, amiinna yahay, awood inuu leeyahay xoog badan yahay oo qaadistaa aanu ka daciifayn ee uu kari karaayo inuu soo qaado carshigaasi walow haba weynaadabe, ila carshi weyn inay leedahay horaa loo sheegay. Amiinna inuu yahay oo ammaano badan yahay oo aanu wax khiyaama innaba samaynaynin waxna ka dhabbinayn ayuu sheegay. Labadan sifo waa labada sifo ay u baahan yihiin cid kastoo mas'uuliyad loo dhiibaya, alquwatu waalamaana. Qofka xil ama mas'uuliyad loo dhiibaya noocay doontaba ha noqotee, laba shay buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waa inuu awood iyo karti u leeyahay shaqadaa uu ku qabto, ee hadduu daciif yahay aanu waxba qaban karayn, munaasib uma aha in markaa mas'uuliyad loo dhiibo. Mas'uuliyaddaasi markaa intay doonto ha la ekaato, mid weyn ha ahaato ama mid yar ha noqoto, laabudda min quwa, wa ilaa mas'uuliyaddu waa dayacmaysa. Quwaduna ashyaada waxay ku xidhan tahay shay walba nisbadeeda, yacnii shay waliba wuxuu u baahan yahay quwo gaaruu u baahan yahay. Masalan haddii marka ay tahay mas'uuliyadda loo dhiibayaa dee inuu ciidamada inuu hoggaamiyo loogu talagalay, dee quwo gaara looga baahan yahay. Hadday tahay markaa yacni masalan dhakhtar inuu maamulo in loogu talagalay, karti gaar iyo awood gaaruu u baahan yahay oo cilmigii aqoontuna ka mid tahay waxaan uu leeyahay iyo karti uu ku qabto oo ku fuliyo inuu markaa helayo. Hadduu yahay markaa waxa waye masalan imaam masjid oo masjid imaam looga dhigayo, dee quwo gaaruu u baahan yahay oo ah cilmigii salaadda iyo imaamadii inuu garanaayo, marlabaadkana karti inuu u leeyahay shaqadan markaa inuu ka soo baxo. Ammaanaduna iyaduna waxay tahay waa inuu ruuxu marka uu yahay ruux daacad ah oo aan markaa wax khiyaama aan la imanayn iyo sagsaaga aan la imanayn, wixii markaa loo dhiibo aan waxba ka lunsanayn, aan waxba ka qaadanayn, yacni caddaalad ku maamulaya, yacni naftiisa iyo cid kale toonna yacni markaa aan xeebasho u samaynayn, yacni isagu wuxuu markaa iska baydhsanayaa inay jirin, yacni ammaano ku gudanayo. Wax kastaaba waxay u baahan yihiin alquwatu waalamaana, quwo iyo ammaanay u baahan yihiin. Wainagii ku soo marray suuratu alqasas, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa masalan inantaasi waxay tilmaamaysaa iyadoo aabbaheed la hadlaysa qisadu Ilaahay ka warramay, aabbow ninkan waxaad inooga dhigtaa nebi Muusuu ahaaye, markaa nebi lagama yeelina qabla nubuway ahayde, shaqaale inooga dhig, shaqaale inoo shaqeeya oo xoolaha inoo hayo, inoo waraabiyo, inoo ilaaliya oo inoo raaca, ajir inooga dhig, mushqaayad kula heshii ha inoo shaqeeyo. Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cidaad ajiir ama shaqaale ka dhigato waxa ugu wanaagsan laba sifo cidda leh, alqawiyu alamiin, waa inuu qawi yahay oo xoog iyo karti leeyahay, mar labaadkana waa inuu aamin yahay oo aanu khaa'in ahayn. Waa labadii marka waxa sifo wax kasta oo markaa mas'uuliyadii ay u baahan tahay. Kulay tahay shaqaale in laga dhigto waxay u baahan tahay alquwatu waalamaana. Hadduu shaqaale yahay oo marka isha dadka uu iska eegaayo oo marka la arkayana uu shaqaynaayo, marka laga tagana uu iska fadhiisanayo, dee aamin maaha, waa khaa'in, khaa'in weeye. Wahaakada Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Sulaymaan kii kitaabka u cilmiga lahaabaa wuxuu ku yidhi, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Anaa kuu keenaya inta aan araggaagu kugu soo laaban, indhaha markaad kala furto meel eegto intaanad weli isku qaban, intaasaan kuu keenaya. Waa waqti aad u degdeg badan, waa cajiib, wakhti aad iyo aad u yar weeye. Waa ilbidhiqsi halka laga yidhahdo, indho la kala furo oo laysku qabanayo, mararka qaarkoodna marka indho la isku qabtay oo la kala qaadayo Waa qadarrada ugu yar weeye. Laakiin tani waxay ku saabsantahay indhihii marka la kala furo ilaa isku qabadka la isku qabanayo indhaha, intaanaad isku qaban qadarkaasaan ku keenay. Haddaba kani muxuu ahaa? Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa nin saalixoo wanaagsan oo reer Banu Israa'iil ka mid ah ayuu ahaa. Bacdi waxay ku sheegaan Aasaf ibnu Barkhiya baa la odhan jiray bay yidhahdeen. Waxaana yidhaahdeen wuxuu garanaayey ismullaahi alacdamka, magaca Ilaahay ee weynida badan, ee haddii Allah lagu baryo Ilaahay ducada ajiibo, cidda wax ku weydiisatana uu ka aqbalo. Ismullaahi alacdam kuu yaqaanay. Marka isla markiiba Ilaahay buu baryey, magacii Ilaahay ee weynida badnaa buu Allah ku baryey, dabeedna isla markiiba waa laga aqbalay. Isla markiiba waxa waa yaallaa, carshigii waa yaallaa. Sidaa waa la yidhi. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen kan laynoo sheegay inuu kitaabka u cilmi lahaa waxaa looga jeedaa Jibriil, waa malakuljibriil. Ahlucilmiga qaarkood baa yidhi malak weeyaanoo malakuljibriil weeyi. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhahdeen maya, waa malag kaloo malaa'igta ka mida oo aan Jibriil ahayn. Bacdi baa waxay yidhahdeen waa Khadir. Laakiin sida saxiixa ah daliil uma hayno inuu markaysaga Khadir ahaa, wax daliila markaa uma hayno, qariino caddaynaysa ma hayno. Bacdi baa qowl kaleoo ka qariibsan baa yidhiyo waxay yidhaahdeen kan waxaa loo jeedaa kitaabka u cilmiga lahaa Sulaymaan laftiis, oo Sulaymaan isaga arrinkaba dalbadaye oo loo keenayey yuu ku leeyahay ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Waxay yidhahdeen culammada qaarkood oo sidaa maray, kii cifriidka ahaa ee jinkaa buu la hadlayaa, ma intaasaad ku keenaysaa? Anaa in ka yar kugu keenayo. Marka cifriidkii buu la hadlayaa bay yidhahdeen. Laakiin taas calaa kulli xaal yadana bucdaa ku jira, bucdi ayaa ku jira, yacni fogaanshaa ku sugan in saa lagu fasiro. Allahu aclam. Ama malak buu ahaa siday culamada qaar mareen, ama wuxuu ahaa marka waxa nin saalixa oo ducadiisa la ajiibi jiray oo la aqbali jiray. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii la yidhahdo nin saalixuu ahaa, waxay noqonaysaa un manqabadda isaga la siiyey bay noqonaysaa, in ducadiisa saa lagu aqbali jiray oo uu taas markaa awood u lahaa. Oo waxaa dhici karta karaama inay ka muuqato shakhsi iyadoo cid ka fadli badanna taas aan la siin. Maxaa laynoo sheegay? Maryama Nebi Zakariya mar kastuu u soo galo wuxuu ugu soo gelayey midho iyo risiq aan markaa oolinba beledka, iyo midho beledkaba aan oolin oo agteeda ku sugan oo ay cunayso ugu soo galaa. Ya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu annaa laki haada. Nebi Zakariya waa nebi Ilaahay, Maryamana nebiyad ma aha, waa sidiiqa. Wa ummuhu sidiiqatun kaana ya'kulaani alطacaam. Waa gabadh saalixadoo sidiiqada weeye. Haddana maca daalik karaamaa la siinayey maxay ku saabsan? In mar kastaba midho aan beledkaba oolin in loo keeno ay cunto. Nebi Zakariya la yaabay, xaggay kaaga yimaadeen buuhi. Waxay tidhi Ilaahay xaggiisa iga yimaadeen. Nebi Zakariya markaa ma lahayn xaaladdaa wax ubada, ubad ma lahayn. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi warniyow maad Ilaahay ka baridid haddaba in Ilaahay ubad ku siiyo. Maryamaba waa taa la siinayo waxyaalaha arsaaqda ah oo khawaariqulcaadaadka ah oo aan beledkaba ooline, maad Ilaahay baridi. Markaasuu Ilaahay baryaya. Marka waxaa dhici karta cid fadli badan waxaan la siinin cid ka fadli yar in la siiyaa dhici karta, xikmad ku tacalluqday daraaddeed. Waatay ahlucilmigu yidhaahdaan karaamaadkii ka muuqday dadkii dambe ka muuqday iyo karaamaadkii saxaabada ka muuqday waxa fara badnaa karaamaadka ka muuqday dadkii dambe. Haddana yaa fadli badnaa? Waxaa fadli badnaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa ummadda dambe iyo dadka dambe ka fadli badan.
Oo ummatu Muxamed awalkeedu waa ka khayr badan yahay aakhirkeeda. Khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Haddana karaamaadka saxaabada ka muuqday waxay ahaayeen baa layahay qaar kooban oo yar. Sababta haddaa karaamaadku ugu bateen maxay tahay dadka dambe ee muta'akhiriinta qaarkood? Ya alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi taagdarrada iimaankeenna ku sugan daraaddeed ayaa marba karaamo laynoo tusayaa si iimaanka laynoogu sugo oo aynaan iimaankii uga laabmin. Laakiin saxaabada iimaankooda kaamil ahaa, xaajadaas iyaga kuma sugnayn, waayo iimaankoodu waa dhammaystirnaa. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Sidii buu aqbalay inuu ku keeno, sidii buu Sulaymaan aqbalay inuu markaa ku keeno shakhsigaasi carshiga ku keeno. Isla markiiba waa keenay. Markuu Sulaymaan arkay inuu carshigu agtiisii ku sugan yahay isagaan weliba dhaqdhaqaaqayn, ayuu Ilaahay u shukriyey. Qaala hada min fadli rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Nicmaynta Ilaahay iyo fadliga Ilaahay bay kani ka mid ahaatay. Ishaarada haada waxay ku dhacaysaa alityaanu bihi, masdarkay ku dhici. Oo masdarkay ku dhacaysaa mee wuxuu ku jiraa dimniga ficilku ku jira aatiika bihi. Marka alityaanu bihi ila ficilku wuxuu tadamunayaa macnihii masdarkana waa koobsanayaaye, saasaa marka uu noqonayaa mushaarku alityaanu bihi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nicamka adduunyada Ilaahay cid ku siinayaa inay tahay ibtilaa iyo imtixaan, nicmo kastana ay ka waajibayso in laga shukri naqa. Liyabluwanii a ashkuru am akfur. Waxaa kaloo laga qaadanayaa isagoo Ilaahay wax walba uu og yahay, uuna ogaa, horena u ogaa, og yahayna wax ka qarsoonna aynay jirin, ayuu haddana Ilaahay uu khalqiga imtixaanaya. Waayo nolosha iyo geeridaba wuxuu u abuuray waa imtixaan daraaddii, imtixaan buu uga jeeda. Oo hore wuxuu u sii ogaa ashyaadu siday u dhici doonaan, laakiin marka dambe cilmiga Ilaahay wuxuu ugu tacalluqayaa shaygu markuu dhaco dabadeed inuu dhacay oo mawjuud yahay buu ugu tacalluqaya. Ilaahayna abaalmarinta uu khalqiga abaalmarinayaa waxay markaa ku xidhan tahay samayntay samaynayaan iyo ficilkay la imanayaan iyo waxay samaynayaan. Ee cilmigiisii uu sii ogaa inay sidaas samayn doonaan iyadoo aynay samaynin kuma abaalmarinaayo, ee wuxuu ku abaalmarinayaa camalkooda iyo ficilkooda ay la yimaadaan oo sameeyaan, taasuu ku abaalmarinaya. Marka wuu imtixaanayaa, ha u qaadanin in looga jeedo inaanu ogayn, oo iyadoo shay dee aad og tahay baa dhici karta haddana cid inaad jirrabto imtixaanto. Masalan arday baad markaa tusaale yar haddaan soo qaado, arday buu macallin u yahay shakhsi. Ardaydaa wuu kala garanayaa kooda xariifka ah iyo kooda markaa aan xariifka ahayn ee iska saaqidka ah, iyo kooda damiinka ah, iyo kooda aan waxba dadaalayn. Yacni mid walba markaa waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu markaa gartaa dhici karto. Macaamilka badan ee uu la macaamilayo, su'aalaha weydiinayo, su'aalahay soo celinayaan, su'aalaha siday uga jawaabayaan, darsiga siday u fahmayaan, dadaalka uu ka og yahay, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu garto kooda dhacaya iyo kooda baasaya iyo kooda arqaamta hore geliya. Iyadoo uu taa garanaayo, tajribadiisa ku garanaayo. Cilmiga bini aadamku isagu waa iska tajribadaas ayuu ku dhisan yahay. Cilmiga Ilaahay wax walba Ilaahay hore uu sii ogaa biduuni tajriba, waa cilmi azali ah cilmiga Ilaahay. Haddana waxa weeye dee ardaydii haddii la yidhahdo ha la kala saaro, macallinku miyuu iska odhanayaa waarkani waa kii aan waxba garanayno isagu iska saaqidka ahaa, ama kii damiinka ahaa, ama kii aan dadaali jirin, kanna waa kii xariifka ahaaye, kanow soo bax, kanow soo bax, kanow soo bax, intiinani waa baasteen, intiinaasina waa dhacdeen. Maxay u muuqan lahay? Lama imtixaanin baa la odhan lahaa. Ya marka in imtixaankii laga qaado oo la eego qof waliba wuxuu shaqaystay, madae waa tan waxaad shaqaysatay, waa shay qof waliba ku qancaayo, soo ma?
Camalkii uu la yimi ayaa dee ruuxii lagu abaalmarinaya marka. Walilaahi almasalu aclaa, Ilaahay waxaa u sugnaaday tusaalaha korraynta badan. Tusaalahaynu soo qaadanay waa tusaale yaroo liita, laakiin Allah waxaa u sugnaaday kamaal mutlaqa, almasalu aclaa baa u sugnaaday. Wax walba Ilaahay waa ogaa, innaga waxeennu waa malamale. Markaynu leenahay kaasi waxa weeye arqaamta horu gelaya, kaasi waa baasaya, kaasi waa dhacaya, kaasi waa caynka, waa waxaynu malaynayno, malahaasna wuu qaldami karaa weliba. Ilaa waxaa dhacdaa arday xariifaa jira wakhtiyada qaarkoodoo imtixaan haddii loo fadhiisto wuxuu ka kala yaacaan oo xagga hoose gala. Ya waxaa kaloo jira midaan la moodayn saa inuu yahayoo sare u soo kaca ayaa dhacda. Waxaa la sheegay mar arday aad u xariif ahaa, mushaarakada iyo haddii la eego darsiyada siduu u fahmaayo aad iyo aad buu u layaab badnaa. Ardayda hadduu xataa qaar la raajaco, ardaygaa uu darsiyada la raajacay ee uu mariyey ee meelaha uga ishkaal saaray meel sar u gelayaa. Imtixaan haddii loo fadhiisto isagoo xagga hoos u gelaya. Waa xaalaad naadira jira, axwaal naadira. Ya marka waxa weeye innaga waxeennu waa takhmiin iyo danni, waa male, laakiin Allah wax walba xaqiiq ahaan buu ogyahay. Haddana dadka kuma abaal marinaayo bicilmihi saabiq, kuma xukumaayo, ee camalkoodiiyo waxay la yimaadaan ayuu ku abaalmarinayaa. Saas aawadeed buu u imtixaanayaa si ay u muuqato qof waliba camalkuu la yimi iyo wuxuu doortay iyo wuxuu la yimi. Qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Allah wuxuu samaynaya inuu u samaynayo lixikma, xikmad daraaddeed inuu u samaynayo. Waayo nicmaynta Ilaahay iyo galladaysiga Ilaahay oo Allah galladaysanayo waxay u dhacaysaa liyabluwanii, laamu tacliil baa la geliyey, waa inuu Ilaahay imtixaanayo daraaddeed. Marka xikmadii inay ku jirtaa laga qaadanayo, marka isbaatu alxikam ayaa ku sugan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii wanaag la timaadda iyo shukrinaq iyo camal wanaagsan naftiisunbuu anfacayaayo Ilaahay waxba ma tarin. Waman shakara fa innamaa yashkuru linafsih. Waayo dadka Ilaahay ateecaaye u shukrinaqaaye wanaagga la imanaya mulkiga Ilaahay waxba ku siyaadin maayaan. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu cala atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada fii mulkii shay'a aw kama qaal. Xadiisulqudsiga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka soo wariyey, xadiiska Muslim saxiixa ku keenay oo ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar, waxaa ku sugnaa in Ilaahay uu yidhi addoommadaydiiow, haddii kiinnii ugu horreeyey iyo kiinna ugu dambeeyey iyo kiinna insigii iyo kiinna jinkaa dhammaantiin aad ku wada sugnaataan, ninka idinku taqwada badan ee idinku allabaqa badan ee idinku cabsida badan qalbigiisoo miidhan kulligiin haddaa wada yeelataan, mulkigayga waxba kuma kordhiseen. Atqaa qalbi rajulin waaxidin wuxuu noqonayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga Nebi Muxamed ayaa quluubta dadka ugu taqwo badanoo ugu cabsi badanoo ugu alla ka baqa badan. Marka qalbiga Nebi Maxamed oo miidhan kulligiin haddaa wada yeelataan, insigoo dhan iyo jinkoo dhan, kuwiinna hor iyo kuwiinna dambaba, mulkigayga waxaa ku kordhin lahaydeen ma jirto. Irba daloolkeed wax la eg ama ciddi wax la eg mulkiga Ilahay kumaydaan siyaadiseen. Ilahay wax ugu kordhayaa ma jiro abadan. Marka taacatu lmutiiciin Ilahay waxba u tari mayso. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu cala afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulkii shay'a. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi xadiisulqudsiga, addoommadaydiiow, haddii kiinnii ugu horreeyey iyo kiinna ugu dambeeyey iyo kiinna insiga iyo kiinna jinka ah kulligiin aa wada noqotaan ka idinku gaalnimada badan qalbigiisoo miidhan aa wada yeelataan, mulkigayga wax alla waxaa ka dhimi lahaydeen ma jirto. Nuqsaani innaba Ilaahay mulkigiisa kuma dhacdeen. Ninka ugu gaalnimada badani waa kuma? Waa Ibliis weeyi, waa shaytaanka Ibliis la yidhaahdo.
Bini aadamkoo dhammi kulligood aan waxba laga reebin hadday wada lahaan lahaayeen qalbiga ibliisoo miidhan xagga gaalnimada, oo jinkoo dhammi ay wada yeelan lahaayeen qalbiga ibliisoo miidhan xagga gaalnimada, kulligiin haddaad saa wada noqon lahaydeen, taasi waxba kama dhinteen aniga mulkigayga, Ilaahay baa odhanaya. Marka ruuxa wanaagga la imanayaa isagaa naftiisa anfacaya, ruuxa xumaanta la imanayaana isagaa naftiisa dhibaya. Ilaahay nuqsaan ku keeni mayso. Qaala yaa ayuha almala'u, qaala wuxuu idhi Sulaymaan, yaa ayuha almala'u, kuwiinnan sharafta lahow, ayukum kii neebaa ya'tiinii bicarshiha, carshigeedii ii keenayo ila imanaya. Yacnii carshigii boqoraddaa carshigeedii yaa ii keenaya, sariirteedii boqortooyada. Qabla an ya'tuunii muslimiin, intaynay ii imanin ka hor, muslimiina ay munqaadiina xaalay hoggaansan yihiin intaynay ii iman ka hor yaa ii keenaya sariirteedii boqortooyada. Qaala cifriitun, wuxuu yidhi mid markaa xoog badan oo min aljinni jinka ka midii, ana aatiika bih, anaa kuula imanayo kuu keenaya, qabla an taquuma min maqaamik, intaanad ka kicin meeshaad ku sugan tahay, intaanad ka kicin ka hor ayaan kuu keenayaa. Wa innii anigu calayhi laqawiyun, mid u xoog badan baan ahay qaadista carshiga aan soo qaadayo, amiinu mid ammaano badan baan ahoo aan waxba ka khiyaamaynayn ama waxba markaa aan ka dhabbinayn. Qaala aladii, kii wuxuu yidhi, cindahu isaga agtiisa uu ku sugan yahay cilmun aqooni ay ku sugan tahay, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa uu aqoon leeyahay oo u cilmi leeyahay. Ana aatiika bih, aniga ayaa markaa kuula imanayo kuu keenaya carshiga, qabla an yartadda ilayka tarfuk, inta aanu markaa kugu soo noqon araggaagu aanu kugu soo laabin ka hor ayaan markaa kuu keenaya. Bimacnaa indhahaad kala furto kala qaaday intaanaad isku qaban ka hor ayaan markaa kuu keenaya. Falammaa ra'aahu mustaqiran cindah, falammaa ra'aahu markuu Sulaymaan arkay, damiirka haadu wuxuu noqonayaa carshigu u noqonaya, sariirtaa boqortooyada markuu arkay mustaqiran xaal uu sugan yahay, ay saakinan ghayra mutaxarrikin, mid xasilloon aan dhaqdhaqaaqay inuu yahay uu ku arkay cindahu isaga agtiisa. Qaala wuxuu yidhi haadaa kani alityaanu bihi baa macnuhu u dhacayaa, imaatinka lala imanayo la keenaya, min fadli rabbii, nicmaynta rabbigay iyo galladaysiga rabbigay bay ka mid ahaatay. Wuxuu rabbi igu galladaystay liyabluwanii, inuu imtixaano daraaddeed buu igu galladaystay. A ashkuru miyaan shukri naqayaa ama akfuru mise waan kufrinayaa? Bimacnaa shukrii wa kufrii ayuu markaa waxa weeye Ilaahay imtixaanaya. Istiqraarka waxaa loo isticmaalaa asal ahaan kown caam ah ama jiritaan iyo sugnaansho caama loo isticmaalaa. Marka laga hadlaayo darafyada mutacallaqooda, marka laga hadlaayo, culammadu waxay yidhaahdaan haddii ay tahay kown caama wuxuu ku tacalluqayaa waa la xadfaa, waa waajibu alxadfi. Hadduu kown khaasa yahayna waa waajibu dikri, oo in la sheegaa waajiba. Masalan haddaad tidhahdo zaydun fi lbeyt, makaa'inun iyo mustaqirun ahaatay waxay markaa ku tacalluqaysaa, waxaa ku camalfalaya darafkaas. Mise ahaatay macno khaasa oo sida naa'imun oo kale inuu yahay. Hadduu macno caama yahay oo loo jeedo zaydun filbeyti bimacnaa mustaqirun ama kaa'inun filbeyti, guriguu ku sugan yahay, sugnaanshahaasi waxaa leeyahay waa kown caam ah, waa waajibulxadfi oo in la sheegaa ma bannaanay yidhahdeen, carabi ahaan ma bannaanay yidhahdeen. Saas aawadeed maciib weeyaan baa la yidhi fii lugati alcarab in la yidhaahdo zaydun kaa'inun fi lbeyti iyo mustaqirun fi lbeyti waa kalaam maciiba bay yidhahdeen. Mar hadduu kown caama yahay waa la yska garanayaa, mar haddii la yska garanayaana waxa weeye waa in markaa aan la sheegin la xadfo. Kown khaasa hadduu yahay waa waajibu dikri, waayo la yskama garan karo. Haddaad u jeeddo zaydun filbeyti naa'imun filbeyti, guriga gudihiisu hurdaa, hurudka u hurdaa waa macno khaas ah, maaha kown caama, waa kownun khaasun, kown khaasaa la yidhahdaa. Cibaarada marka la sheego kownkaa khaaskaa la yskama fahmaayo oo la yskama garanayo. Saas aawadeed Waa in ilaaba ilaa la yidhahdaa naa'imun fi lbeyti la yidhaahdaa. Waa in la sheegaa, waa waajibu dikri, waayo waa kown khaas ah. Qaacidada caynkaasi waa qaacida aghlabiya, culammaduna waa sheegaan, culamaau alcarabiya. Waxay bacdu ahlicilmi isweydiiyeen, mustaqiran hadday kown caama ahayd waajibulxadfina uu ahaa, sababta loo sheegay waa maxay? Ila qur'aanku waxa weeye waa kalaamkii ugu fasaaxada badnaa ee ugu balaaqada badnaa weeye. Wax ceebi innaba inay ku timaadaa ma suuragal ah. Wa ablaqu kalaam wa afsaxu kalaam. Culammadu waa ka jawaabeenoo waxay kaga jawaabeen mustaqiran hadda waxaa looga jeedaa kown khaasaa looga jeedaa. Waayo istiqraarka mar waxaa looga jeedaa in macnaha looga jeedo kaa'inan inuu la macno yahay oo kown caama uu yahay, waa sugan yahay, bimacnaa waa ku jiraa oo mawjuud buu yahay in laga tilmaamaayo. Laakiin hadda macnaha loogama jeeday, macno khaasaa loo jeedaa, kown khaasa. Kownkaa khaaskii waa maxay? Saakinan ghayra mutaxarrikin, midaan dhaqdhaqaaqayn buu ahaa. Oo sukuunku kownkii caamkaa lagama tilmaamaye, waa sukuunkii didul taxarruga ahaa ee xarakada ku liddiga ahaa. Markaa markuu arkay xaaluu xasilloon yahay oo midaan dhaqdhaqaaqayn uu yahay agtiisa, yacni markaa ku xasilloon yahay, dee markaa wuxuu isu rogay macnihii kown khaasuu isu rogay. Idan laa ishkaal. Waa sababta markaa culammada mufasiriintu ay leeyihiin saakinan hayra mutaxarrikin ay kuu odhanayaan, ay kuu tilmaamayaan qaarkood. Waman shakara fa innamaa yashkuru linafsih. Waman shakara, ku kastoo shukri naqa, fa innamaa yashkuru, wuxuu u shukri naqayaa linafsihi, naftiisa daraaddeed buu u shukri naqayaa, lianna sawaaba shukrihi lahu, waayo ajarsiinta iyo abaalmarinta shukrigu isaguu u sugnaaday. Waman kafara, ku kastoo abaalka dara oo nicmada ilaahay ka shukrin waaya, ay falaa yaduru ilaa nafsa, naftiisa mooye cid kale dhibi maayo, isagaa isdhibaya. Fa inna rabbii ghaniyun, rabbigay waa hani oo waa hodan aan cidna u baahnayn. Kariimun waa mid sharaf badan oo deeq badan weeye. Kariim mar waxaa loo isticmaalaa sharaf badnaanta, marna waxaa loo isticmaalaa deeq badnaanta. Kariimun waa mid deeq badan oo sharaf badan weeye. Qaala nakiruu laha carshaha nandur atahtadii am takunu min aladiina laa yahtaduun. Qaala wuxuu idhi Sulaymaan, nakiruu laha, nakiruu bedela, lahaa iyada markaa aawadeed waxaa u beddeshaan carshaha sariirteeda oo wax ka beddela, wax ku kordhiya, wax ka dhima, wax isdaba mariya. Yacni markaa waxa weeye si aynay ku garan oo agteeda uu noqdo midaynay garanayn oo nakiro ka ah, yacni markaa si uu caynkaa u noqdo beddela, wax ka beddela. Nandur waxaannu eegaynaa haddaa beddeshaan, atahtadii miyay hanuunaysaa, am takuunu mise waxay noqonaysaa min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan ku hanuunin garashada carshigeeda ay garanayso. Carshigeeda inay garato inuu sariirteedii boqortooyada yahay, yaa iyo inay garan weydo, taasaynu kala eegaynaa. Nandur ihtidaa'aha wa cadama ihtidaa'iha. Waxaan eegaynaa hanuunkeeda ay ku hanuunto garashada carshigeeda iyo hanuun la'aanteeda aynay ku hanuunin carshigeeda, garashada carshigeeda ay garanayso aynay ku hanuunin, taasaynu kala eegaynaa. Falammaa jaa'at, markii ay timi, waa gabadhii boqoradda ahayd, malikatu Saba, Bilqiis la odhan jiray. Qiila waxaa la yidhi ahaakadaa carshuk, saasoo kale ma ahaaday carshigaagu, sariirtaada boqortooyadu taasoo kale ma la mid ahaatay? Qaalat waxay tidhi kaannahu huu, waxaabaad mooddaa inuu isagii yahay. Lama odhan carshigaagii miyuu yahay, waxaa lagu yidhi carshigaagu kanoo kale ma yahay. Yaa dabeedna waxay tihi waxaabaad mooddaa inuu isagii yahay. Way fahantay, waa garatay. Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Wa uutiina alcilma, culamada qaar waxay yidhaahdeen gabadhaa odhanayso hadalkeedii sii wadata. Wa uutiinaa waa nala siiyey tidhi gabadhii boqoraddii Saba, alcilma cilmi ayaa nala siiyey min qabliha, ay min qabli hadihi almucjiza, mucjizadan ka hor cilmi baa nala siiyey aanu ku garanno Sulaymaan inuu nebi yahay. Wa kunnaa muslimiin, muslimiinna waa ahayn oo horaannu islaamno.
Saa waa loo fasira. Min qablihana laga tilmaamayo min qabli hadihi almucjiza. Waxay leedahay horaan u xaqiiqsaday inuu Sulaymaan nebi yahay intaanan tan arkin ka hor, dabeedna waan islaamo muslimiinta ka mid ah. Waa haddii la yidhaahdo hadalkani wa uutiina alcilma waa hadalkii markaa boqoradda ayuu ka mid yahay. Weji labaad culamada qaar waa u fasireen oo waa in la yidhaahdo Sulaymaan baa hadalkan odhanaya, wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Wa uutiina waa nala siiyey, alcilma cilmiga ayaa nala siiyey, min qabliha ay min qabli hadihi almar'a, gabadhan ka hor ayaa cilmiga nala siiyey, aanu hore markaa waxa weeye cilmi u lahayn. Wa kunnaa muslimiina waxaanu ahayn muslimiin baanu ahaan jirray oo ahayn muslimiin ayaanu ahayn. Wuxuu sheegayaa markaa min baabi taxadus binicmati illaah inuu nicamka ilaahay ka warramaayo, allahna saa ku ammaanayo inuu ilaahay cilmigaa siiyey. Wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah. Wasaddahaa waxaa ka manciyo u diiday gabadha boqoradda ah maa kaanat tacbudu min duuni illah, ay can cibaadati illaahi waxdah, cibaadada Allah keligii la caabudaayo waxaa ka manciyo u diiday maa kaanat tacbudu min duuni illaah, waxay ahaan jirtay qaar mid caabuddaa ilaahay sokadii. Macnaa qorraxdii iyo ashyaadii ay caabudaysay ayaa markaa ka manciday inay tawxiid la timaaddo, Allah keligii caabuddo. Innahaa kaanat, yadu waxay ahaan jirtay, yadu waxay ahayd min qawmin kaafiriin, duul gaala ah mid ka mida bay ahayd. Qiila laha dkhuli sarx, qiila laha waxaa lagu yidhi yadii xagga Sulaymaan baa lagaga odhanayaa, ama cid Sulaymaan amartay ha ahaato ama Sulaymaanba inuu ku yidhi ha ahaatee. Udkhulii gal baa lagu yidhi, asarxa soo gal, marka waxa weeye sartan soo gal, ama asarxa soo gal barxadda gurigu leeyahay ee ka horraysa soo gal. Falammaa ra'athu markay aragtay sarxigii, xasibathu waxay u malaysay lujjatan, biyo badan bay u malaysay. Sulaymaan meeshuu ku sugan yahay waxaa laga horraysiiyey meel waxa weeye markaa biyo markaa lagu shubay oo dee sidii berkadoo kale ah, oo marmar markaa quraaradana la dul saaray, biyahana markaa ilaa kalluunkii baa lagu riday. Quraaradda markaysaa la dul saaray marmarka ahina waa quraarad saafi ah weeye oo ishu aynay qabanayn. Sulaymaanna xagga sokuu ka joogaa, halkaasuu ku soo fadhiyaa, soo socuu yidhi, soo gal. Waxay aragtay biyaa u dhexeeya, biyihii waxay u muuqdaan biyo badan, muraayaddii ishu ma qaban, waa muraayad saafiyo cad weeye, ilaa kalluunkii baa saa yani markaa u dhex marayo, muluq muluqdaa u guraya oo ku dabaalanaya. Markay saas noqotay amarkii inay qaadato waxay noqotay markaa inay ku khasbantay, may diidin, laakiin waxay is tidhi marada markaa ka qabso, kollayba dee lagu dili maayo oo meelaad ku qarqoomayso ma aha meesha lagu leeyahay soo mare, marada uun ka qabso biyaha oo inay sidaa ku soo gashay doonto. Ya falammaa ra'athu markay aragtay sarxigii, xasibathu waxay u malaysay lujjatan, biyo badan bay u malaysay, biyo fara badan bay u malaysay. Wa kashafat way markaa fayday can saaqayhaa, labadeedii dhudhuna addimada ayay markaa fayday. Saaqu waa xoogga addimada, xoogaggii addimadeeda ama dhudhumadii addimadeeda ayay markaa faydo maradii sare uga qaadatay si aan maradu uga qoyin. Qaala wuxuu idhi Sulaymaan, innahu sarxun mumaradun min qawaariib. Innahu kani yacnii lagu leeyahay soo gal lagu leeyahay, sarxun waa sar weeye ama waa markaa yacni guri weeye, ama sarxun barxad guri leeyahay weeye. Mujaahid waxaa laga soo wariyey inuu markaa uu yidhi sarxigu waxa weeye waa berkadda, albirka. Innahu sarxun berkad weeye, mumaradun yacni markaa laga dhigay marmar laga dhigay ama markaa sisib laga dhigay, oo min qawaariira quraarada markaysa waxaa laga sameeyey, quraarada ka samaysan. Waxay noqotay meeshiiba biyaha waxa idiin dhexeeya quraarada adagoo sidii marmaroo kale ayaa idiin dhexeeyo korka markaa waxaa ka saaran. Qaalat waxay tidhi Boqoraddii Saba, rabbi rabbigayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyo ku xadgudbay gaalnimadii hore aan ula imi daraaddeed. Gaalnimadii hore aan ula imi baan naftayda ku dulmiyey. Wa aslamtu maca Sulaymaana, wa aslamtu waa islaamo, waa hoggaansamay, maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah baan u hoggaansamay xaal markaa Sulaymaan aan weheliyo, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaaday. Qisada halkan aynu ku haynaa waxay ku saabsan tahay Nebi Sulaymaan oo ciidamadiisii amray inay markaa sariirtii boqortooyada reer Saba ay lahaayeen in wax laga beddelo, oo si aan loo garan yacni markaa in lagu sameeyo yacni tankiir, yacni waxbaa lagu siyaadinaya, lagu daraya aan ku sugnayn, waxbaa laga dhimayaa, waxbaa laga beddelayaa, laysdaba marinayaa. Farsamo yaqaano fara badan baana la joogay oo shayaadiintii waxyaalo badan bay u samayn jireen, waxyaalo badan oo markaa waxa weeye ay samayn jireen baa jireen. Marka si farshaxannimo leh bay wax uga beddeli karaan muddo yar. Amarkii bay qaateen, sidii bay wax uga beddeleen. Boqoraddii Saba iyo ciidamadeedii waa yimaadeen, ciidamo fara badanna waa la socdeen. Carshigii halkan yaalla le, carshigaa uu kaasoo kale ma la mid yahay, sidaasoo kale ma yahay? Markiiba waa garatay inuu carshigeedii yahay. Kaannahu huwa bay tidhi, waxaad mooddaa inuu isagii yahay. Usluubkii loo weydiiyey waafaqaysaaye, haddii si toosa loo weydiin lahaa bay yidhahdeen culammadu, oo la odhan lahaa carshigaay kan ma yahay, waxay odhan lahayd haa. Laakiin markii loo shabbahay oo la yidhi carshigaagu kaama u eg yahay, iyaduna waa shabbahday. Gabadhan gabadh caqli badan bay ahayd. Usluubkii loola hadlay bay ku jawaabaysa. Kaannahu hu, waxaad mooddaaba inuu isagii yahay. Tashbiiha markii hore su'aasha lagu weydiiyey, ahaakada carshuk, ahaada carshuk lama odhan. Marka waxay u shabbahday sidii loogu shabbahay, iyaduna u shabbahday. In usluubkii wax lagu weydiiye aad waafaqdaa waxay ka mid tahay dee markaysaa markaa xikamkay ka mid tahay, waa xikma. Marka waxaa ku sugnay su'aasha la weydiinaayo in caqligeeda la jarrabaayo, taas ayaa markaa ku sugnay. Caqligeedana de waxaynu ka aragnay taladeedii iyo siday ku talisay iyo farsamooyinkay samaysay, taa lafteeda ka muuqatay. Masalada ku saabsan dumarku xilalka guud iyo mas'uuliyaadka guud ma qaban karaan mise ma qaban karaan? Jawaabteedu waxay tahay shareecadeenna kuma bannaana dumarku inay qabtaan mas'uuliyaadka guud iyo xilalka guud inay qabtaan oo ummadda u taliyaan oo madaxweyneyaal iyo qudaad iyo wasaraa ay u noqdaan iyo wax la midka ah, shareecadeenna mid ku bannaan maaha. Waxaana taa diidaya adilada sharcigaa baa diidaysaa. Mas'uuliyadda inay raggu leeyihiin baa laynoo sheegay. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka qawaamada iyo mas'uuliyadda iyo markaa inay markaa raggu leeyihiin baa laynoo sheegay. Yacnii sida qoyska marka la joogaba ay u leeyihiin ayaa qaranka iyo ummaddana saas si la-eg ay mas'uuliyadda u leeyihiin. Wuxuu kaloo Allah yidhi walilrijaali calayhinna daraja. Waxaa kaloo laynoo sheegay dumarku inay taxta alamri yihiin baa laynoo sheegay. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa. Marka waxa weye taxta cabdayni, markaa taxta alamri inay yihiin oo iyaga loo taliyo ayaa markaa laga qaadanaya. Yacni xataa salaadda marka la tujinayo, yo ummu alqawma aqra'uhum likitaab illaah, dumarkii inay ragga tujiyaan dee miday markaa bannaan tahay ma aha. Imaamadii khaaska ahayd baa inay samayn karin si ay imaamadii guud iyagu markaa ay u qaban karaan. Wuxuu kaloo xadiiska Bukhaarigu sheegayaa, xadiiskii Nufayc ibnu Alxaaris Abi Bakra nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wassalaam, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam boqortooyadii reer Kisra in waxa weeye ina Kisra ay mas'uuliyaddii qabatay, oo markii Kisra dhintay boqorkii Kisra inantiisii in boqorad laga dhigay ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a.
Yacni xaaladdii khaaska ahayd ee markaa jirtay keliya kama warramine, xukum caam uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yuflixuun bes ma odhan, oo iyaga markaa khusuuskooda kama warramin, ee waxa uu sheegay xukum caama buu sheegay. Sabab buu lahaa, yacni markaa lafdiga caamkaa baana la qaadanaya, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Alfaadda xadiiska ku sugan waa alfaad caama. Lan yuflixa waa ficil manfiya oo la nafinaayo, ficilka haddii la nafiyana cumuum buu faa'iideeyaa, cumuum ayuu faa'iideeyaa. Wa naxwu laa sharibta aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Marka alfaadda cumuumka laga hadlaayo, ficilka shardigu galay iyo ficilka nafyigu galayba inay ka mid yihiin alfaadda caamka ah ayay markaa culammadu markaa tilmaameen, alfaadulcaama iyagoo tirinaaya. Wa naxwu laa sharibtu waa ficilkii nafyigu galay oo laadu waa naafiyo, waxaana looga jeedaa ficil kastoo la nafiyey baa looga jeedaa. Misaal baa la soo qaaday, laakiin kaa iyo wixii la noocoo dhan ayaa soo gelaya. Aw in shariba, ficilkii shardigu galaa iyaduna markaa soo gelaysaa, waayo intu waa shardiyo. Marka waxa weeye waxaana la yaqaanaa ida waqacat annakiratu fi siyaaqi annafyi aw fi siyaaqi asharti tufiidu alcumuum. Yacni nakiradu hadday gasho siyaaqu sharti ama siyaaqu nafyi ay gasho, waxay faa'iidaysaa cumuum bay faa'iidaysaa. Waxaynay culammadu yidhaahdeen alafcaalu nakiraat, sida Zajaaji uu ku soo naqliyey ijmaacu naxwiyiin, nuxaaddu inay isku waafaqeen dhammaan ijmaac in waxa weeye ana alafcaala nakiraat, yacni ficiladu inay nakirooyin yihiin, waayo inaba wax macrifeeyaa markaysaga markaa kuma sugna. Saas aawadeed macnihii masdarkuna ficilka waa ku guda jiraayoo dimni buu u yahay oo wuu koobsanayaa, markaa ficilku waa koobsanayaa. Saas aawadeed baa Ilaahay markuu yidhi icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, huwadu waxay u noqonaysaa waxa weeye masdarka dimnulficli ku jira oo cadliga ah bay u noqonaysaa. Waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani, waa ka odhanaya Ibnu Catiya alfiyadiisa odhanaya. Ficil waxaa la yidhaahdaa ficilka sinaacigu ka hadlayaaye waxa weeye waa wixii zaman iyo markaa waxa weeye masdar markaa faa'iideeye, macno masdar iyo markaa axad alasminati halaasa oo ku lamaan shayga faa'iideeyaa la yidhahdaa ficil la yidhahdaa ficilka sinaaciga marka la sheegaayo. Marka idan wuxuu noqonayaa masdarka dimniga ah buu ku dhacayaa ee ku guda jiraa ayaa nafyigiiyo shardiguba ku dhacaya. Marka ma'aalka waxay noqonaysaa nakira fii siyaaqi sharti iyo nakira fii siyaaqi nafyi ayay noqonaysaa. Almuhim, lan yuflixa waa caam, qawmun waa nakira fii siyaaqi nafyi, qaacidaduna waxay tahay idaa waqacat innakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Ayu qowm baa soo gelaya. Wallow amrahum, amrahum amra waxa weeye markaa waxaa loo idaafeeyey macrifa loo idaafeeyey. Marka ciddii amarkooda iyo mas'uuliyaddooda qof dumara u dhiibataa, yacni markaa ha koobnaadaan ama ha yaraadaan ama ha farabataan baa soo gelaysaa. Hadday markaa amarkii muslimiintee guud tahay iyo haddii qayb muslimiinta ka mida tahay iyo hadday amru beled tahay iyo hadday amru qaryo tahay, yacni markaa waxa weye iyo hadday amru qabiilo tahay, kullu daalika waa soo gelayaan, kullu daalika waa soo gelayaan. Qowmna asaalatan waxaa la yidhahdaa ragga ayaa loo isticmaalaa. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Marka nisaa iyo qowm baa muqaabil la ysaga dhigay. Marka waxa weeye lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, imra'atan waa nakira fii siyaaqi nafyi iyaduna. Ma liibaanayaan rag ka yeeshay mas'uuliyaddooda u dhiibtay imra'atan qof dumara, aya imra'atin baa soo gelaysa. Noocay doonto ha noqoto, qadarkay doonto ha lahaato, cilmigay doonto ha lahaato, shahaadaday doonto ha sidato, kartiday doonto ha lahaato, yacni caam bay ku tahay. Marka xaalad ku khaasa, yacni xaaladdii markaa ina Kisro keliya mid ku gaara marka waxa ma aha, reer Kisre iyo Furus mid ku gaara ma aha, xukum caama weeye. Waxaa soo gelaya in waxa weeye mas'uuliyaadka iyo xilalka dumarka loo dhiibayo in marka waxa weeye fashal ay tahay oo yacni markaa falax la'aan iyo liibaan la'aan laga qaadayo.
Ayaa marka waxaa laga qaadanaya. Calaa haada ayaa mas'uuliyaadka guud dumarka aan loo dhiibi karin oo waxa weeye markaa yacni in loo dhiibo marka aynay ahayn. Waana marka waxaweye caadaad gaaladu ay leeyihiin. Gaalada innu shabbahnaana inuma bannaano, caadaadkoodii aynu raacno ay la gaarka ahaayeen. Muslimiintuna waxay isticmaali jireen ma aha, weligeed ma dhicin. Yacni waxa weeye hadday wakhtigii saxaabada tahay, hadday wakhtigii taabiciinta tahay, hadday wakhtigii atbaacu taabiciinta tahay, hadday qarniyadii khayrka badnaa tahay, qof dumaroo mas'uuliyad loo dhiibay oo la yidhi mas'uuliyadda adigaa maamulaya, yacni marnaba ma dhicin. Muslimiintu waxay ku ijmaacsanaayeen khilaafkeeday ku ijmaacsanaayeen, waxay ku kulansanaayeen muslimiintu sidaas sida ka duwan ayay markaa ku kulansanaayeen. Dumarkana waxaa la amray guryahooda inay joogaan ayaa la amray. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa, ku sugnaada guryihiinnaa la yidhi. Ee in la yidhaahdo soo baxoo dadka u taliyo, idinku markaysagaa shirarka ka qayb galo oo dadka maamula oo yacni waxa weeye u kuur galo oo yacni waxa weeye tan noocaasa marka waxaa looma dirin. Dumarku waxay leeyihiin mas'uuliyaad gaara. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dumari waxay markaa raaciyad ka tahay oo ilaalinaysaa guriga ninkeeda, wa mas'uulatun can raciyatiha, waxaana la su'aalayaa raciyaddeedaa la su'aalayaa. Yacnii lama odhan markaysaga markaa ummadday mas'uul ka tahay, yacnii mas'uuliyaddeedii baa dayacmaysa haddii markaa la yidhaahdo ha laga kaxeeyo. Casrigan waxaa soo baxay wadaaddo odhanaaya maya, dumarku waa qaban karaan xilalka guud marka laga reebo ka ugu sarreeya oo markaa muslimiintoo dhanka u wada talinaya ee imaamka ah, taa ma qaban karaan, laakiin wixii ka hooseeya waa qaban karaan, waa qaban karaan. Maxay u daliishadeen? Daliil male, daliil male. Qaar waxay ku leeyihiin oo rag caani ay yidhaahdeen wakhtiyada markaa mas'uuliyaddaasoo kale loo dhiibayo, mas'uuliyadaha caamkaa loo dhiibayo, waa inay noqotaa markay waxa weeye yacni da'da markaa ay sinigoyska ay noqoto oo carruur yaryar iyo wax markaa aynay jirin, xaalaadka noocaasa waa inay noqotaa. Yacni xaalaadka noocaasa waa inay noqotaa. Ishkaal bay is yidhahdeen ka baxsada. Laakiin waxaa markaa laga rabaa qofka dumara ma waxay tahay inay carruur nuujiso keliya, inay carruur markaa inay ilaaliso keliya, gurigiisoo burburi maayo. Gurigii yaa u cida, yaa ka mas'uula. Hadday qofkii dumar iyadu noqoto markaysagaa mid yacni markaa dadkii u talinaysa, dee ninkiibaa qofkii dumara meesheedii gelaya miyaa? Ma isagaa markaysaga waxaan yacni markaa gurigii ka sii shaqaynaya oo sii hagaajinaya intay wasiiraddu soo rawaxayso? Ya yacni waxa weeye ma isaga wax sii karinaya oo guriga sii masaxaya oo waxa weeye weelka sii xalaya, iyaduna marka waxa weeye iyadoo amiirada ayay imanaysaa. Waxay noqonaysaa tala luntay bay noqonaysaa. Tala luntay, mas'uuliyaddeediina waa dayacmaysaa, mas'uuliyadda kalena yacni waxa weeye sidii la rabay waxba looga qaban maayo. Cid waliba yacni waxay leedahay wax loogu talagalay ayay markaa leedahay. Wadaad baa markaysagaa intaa dee dad u doodeen masalada noocaasa ayay xoogaa markaysaa markaa dee mala hadalkii badiyeen. Yaa markaasaa dabeedna meel dhow buu ka soo qabto, wuxuu yidhi waxaa jirta buu ihi inan markaa xaafidadoo aad wax u taqaano qur'aankana aan gefin baa jirta, masjidkiina uga dhiga markaa waxa weeye imaamad uga dhiga. Wadaadka u doodayo ele mas'uuliyadda waa qaban kartaayoo dadkay u talin kartaa, yacni masjidka inay kuu tujiso inantu xaafidad weeyo qur'aankay aad u taqaanaa, caalimadna weeye, yacni ka dhigayada imaamad. Wuxuu uga jeedaa masaladooda inuu ka dhooqeeyo ujeeda. Waa la garanayaa qof dumara inaan marnaba laga dhigayn mid raggii tujinaysa oo masjidkii imaamka ah inaan laga dhigayn, oo kaa u doodaya le dadka waa u talin kartaa, xilalka guud waa qaban kartaa, yacni waxa weeye sidaas lihii dee ma oggola haddii la yidhaahdo mawlacaaga markaysa markaa ha tujiso oo raggu ha ku daba tukadaan. Ya yacni hadduu odhan lahaana cidiba kama yeesheen, hadduu odhan lahaana cidiba kama yeesheen. Marka waxa markaa uu leeyahay saas waxay tahay waa inuu u tilmaamo masalada uu sheegayaa xumaanta ay xun tahay iyo si aynay munaasib u ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday oo nebigu dhintay, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ee muhaajiriin iyo ansaarba lahaa waxay isugu baxeen saqiifatu bani Saacida, yacnii qoladii reer Bani Saacida, Sacd ibnu Cubaade iyo yacni meeshii dallaalnimada ahayd ee shirka loogu talagalay Ee markaa hadhaysnayd, hadhacaasay markaa waxa tageen oo lagu ururay. Halkaasaa laga tashanayay cidda mas'uuliyadda loo dhiibaayey ee ummadda taladeeda. Hal qof yacni oo dumara may soo xaadirin goobtaha. Qof dumar oo keliya iska daa wax kale oo meeshaa timi ma jirin. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waana ka diin badnaayeen, waana ka caqli badnaayeen inay yidhahaan dumarka kaalaya talada ka qayb gala oo wax ka doorta, iska daa alla idin doorta iska daayey. Inay yidhahdaan dadka wax ka doorta, inay yidhaahdaan waa ka caqli badnaayeen, waana ka cilmi badnaayeen, waana ka diin badnaayeen. Xataa marwooyinkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabay ee laynoo sheegay dumarka kale inaynay la mid ahayn. Yaa nisaa'a annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytun. Yacni waxa weeye dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam lama odhan waa lagu maamuusayaa ha loo yeedho yaga, dumarka kale kuma jiraane, waa ka mudan yihiine, waa hooyooyinkii mu'miniintee yaga ha loo yeedho talada markaysa markaa waxaa weeye ragga ha kala sinaadaan, lama odhan, waxba lagama su'aalin. Ya shaqo ay leeyihiin maaha, shaqo ay leeyihiin ma aha. Marka waxa weeye sidaas aawadeed qisadan mid laga qaadanayo ma aha in waxa weeye qofka dumarii inay markaa ummadda u talin karto oo iyadu markaa mas'uuliyadda guud noqon karto ama boqorad noqon karto ama madaxweyne noqon karto iyo xilalka kale la midka ah, yacni mid ay qaban karto, yacni mid laga qaadanayo ma aha. Waayo cidda samaysay cid gaalo ah bay ahayd, cid gaalo ah ayay ahayd cidda samaysay. Dhaqankanna wuxuu ka mid yahay dhaqamada gaaladuu ka mid yahay. Dhaqamada gaalada inuu raacnana dayna ma saara. Marka inaynu yeello yacni waxa weeye oo sidaasoo kale aynu ka qaadannaa mid inoo bannaan ma aha. Waa ta kale, waxaad arkaysaa guuguulaha laftiisu markuu u keenayey warka Sulaymaan, waxyaaluhu istinkaaray waxaa ka mida qof dumar inay u talinaysay. Guuguulaha baa la yaabanaa, guuguulaha laftiisa baa la yaabanaa. Yacni innii wajadtu imra'atan tamlikuhum, intaanu shirkigoodiiyo gaalnimadooda sheegin muxuu hormariyey? Waxaan helay buu ihi qof dumaroo boqorad u noqoto u talinaysa. Waa shayga yacni koowaade uu sheegayo. Kadib buu sheegayaa inay markaa qorraxda u sujuudaan oo qorraxda caabudaan oo sidaa u sheegaya, ya sidaas markaa u sheegaya. Marka calaa kulli xaal yani mid markaa yani markaa xukunkaas mid waxaweeye markaa laga qaadanayo ma aha. Ta kale qisadani waxay ku saabsan tahay ummadii horey ku saabsan tahay, innagana sharcigeenna waa laynagu diiday. Ashyaada qaarkooda xataa sharaa'icda hore lagu banneeyey, iyadoo sharciyada hore in lagu banneeyey daliil ba aynaan u haynin, ayaa waxaa jira ashyaada qaarkood oo sharaa'icdii nebiyada hore qaarkood lagu banneeyey oo sharcigeenna haddii markaa lagu diido sharcigeenna la raacayo. Waatay culammadu yidhahaan sharcu man qablana laysa bisharcin lana ida ja'a fii sharcina maa yukhaalifu. Sharciga ciddii inaga horraysay sharci inooma aha hadduu shareecadeenna ku yimaado wax khilaafsan. Ya tanna daliilba uma hayno shareeco markaa hore inay ku bannaanayd, wax daliila markaa midaynu u hayno ma aha. Aayaadkan waxaa laynoogu sheegayaa marka lagu socdo wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin inay ka mid tahay min kalaami almar'a, inay sheegatay inay muslimad hore u ahayd, yacni horena ay u ogaatay nebi Sulaymaan inuu nebi yahay. Oo waxay ku fasireen inay ku ogaatay shimbirkii guuguulaha ahaa ee warqadda ka soo qaaday ee ku soo tuuray ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida markii hadiyaddii ay ku tijaabinaysay iyo siduu ka yeelay iyo hadalkii ugu jawaabay inay umuuraha ku xaqiiqsatay inuu nebi Ilaahay yahay, kadibna ay rumaysay, laakiin aynay iclaamin, may muujin, waayo qowmkeedu waa gaalo. Yadaa islaamtoo rumaysay bay yidhaahdeen, laakiin way qarsatay. Markan Sulaymaan hortiisay ka muujisan doontaa islaamnimada. Wa uutiina alcilma min qabliha, min qabli hadihi almucjiza wa kunna muslimiin. Hore laakiin inay markaa yacni u islaamto Allah keligii u caabuddo waxa u diiday shirkigii hore ay ugu sugnayd. Culamada qaarna waxay idhaarka ay muujinayso islaamnimada taasaa u diiday, laakiin wejiga kale ka fiican inay islaamnimada ku soo hormarto oo bimacnaa hore markaa ay yacni markaa u noqoto mid Allah keligeed caabudaysa oo muwaxidad ah. Wakhtigii hore waxa u diiday shirkigii ay ku sugnayd. Wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qawmin kaafiriin. Dad gaala aanay ka mid ahayd ay u telinaysay. Marka waxa weeye Iyaduna dee macooday ahayd waagaa hore. Waagaa hore macooday ahayd. Qarsadka ay qarsanaysay lafteedana waxay yacni markaa ku sugan bay yidhahdeen culamada qaarkood, haddii ay markaa muujisan lahayd iyadoo beledkeedii joogta, haddii la yidhahdo horay u islaamto way qarsatay, inay si waa kugu kici doonaan. Innaha kaanat min qawmin kaafiriin. Markii dambe markay u timi Sulaymaan, waxaa lagu yidhi meeshan soo gal berkadda ah ama markaysaa markaa sarxiga guriga ah ama barxadda markaa guriga soo gal. Waxay u malaysay markaa inay tahay biyo sidii markaa berkadoo kale ah oo fara badan. Markaasay deedna faydato oo marada sare u qaado, marada sare u qaado. Waxyaalaha sarxigan loo tusayo, yacni marmarka noocan ee quraaradda ah ee biyuhu ka hooseeyaan, waa si marka waxa weeye mulkiga Sulaymaan inuu ka hormarsan yahay mulkigeeda loogu caddeeyo. Waayo waxaanoo kale waxay taqaanay maaha, hadday taqaanay way garan lahay. Wa uutiyat min kulli shay waxaa laga tilmaamayaa wixii lagama maarmaan boqortooyada u ahaa. Tanna lagama maarmaan ma ahayn, ashyaa ziyaade ah. Culamada qaarkood qasas sheegaa jira oo ku saabsan marka waxa Sulaymaan inuu doonay inuu guursado, sidaas aawadeed yacni uu doonaayey inuu markaa yacni nadarkii uu iska eego, oo shayaadiinta ay ku yidhaahdeen markiisa markaa addimadeeda qoobkeedu noocaayo noocaa yahay, yacni qoob noocaasay leedahay. Waxyaalaha noocaasi calaa kulli xaal ma sugna, daliil markaa aynu haynaa ma jiro, daliil aynu haynaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa siday culamada qaar ay mareen inay tahay inuu doonaayey boqortooyo ka hormarsan boqortooyadeedii in la tuso, oo in laga horreeyo, oo xagga adduunyada lafteeda laga horreeyo in loo caddeeyo. Waayo dadku waxay caado u leeyihiin cidda ay u hanqaltaagaan ee ka markaa waxa weeye ka hormarsan, sida badan way qallitaan oo waa raacaan. Waa sida maanta dad fara badani ay u daba raqlaynayaan gaalada markay arkeen waxoogaa markaysa markaa inay dee technolojiga iyo ashyaada ku hormareen, ayay waxay dooneen inay daba raqleeyaan oo iyagii markaa waxa weeye markaa ay raacaan oo wax walba kaga daydaan. Hadday hataa inta wanaagsan u ka qaadan lahaayeen, xataa qurunkii iyo qashaabiirkii bay xataa kaga dayanayaan oo ka raacayaan dad fara badani. Yacni marka waxa weeye ta noocaasi waxa weeye waa wax bini aadamka yacni ku abuuran in cidda markaa yacni ka hormarsan ay qallitaan. Allah waxau yidhi falammaa jaa'at, markii ay timi boqoraddii Saba, qiila waxaa lagu yidhi ahaakada carshuk, sidaasoo kale ma ahaaday carshigaagu, sariirtaada boqortooyadu? Qaalat waxay tidhi kaannahu huu, waxaad mooddaa isagii inuu yahaad mooddaa. Wa uutiina alcilma, waa nala siiyey cilmiga ayaa nala siiyey aanu ku garanayno nebi Sulaymaan inuu nebi yahay, min qabliha ay min qabli hadihi almucjiza, mucjizadan ka hor ayaa ogaalka marka aanu garanayno inuu nebi yahay nala siiyey aanu hore u aqoonsannay. Wa kunnaa muslimiin, waxaanu ahayn muslimiin baanu ahayn oo horeanu islaamnay. Wasaddaha waxaa u diiday oo ka manciyey ay can cibaadati illaahi waxdah, cibaadada Allah keligii la caabudaayo, maa kaanat tacbudu min duuni illaah, waxay ahayd qaar caabuda ilaahay sokadii, ama cibaadatuha min duuni illaah, ilaahay sokadii cibaadadii caabudaysay baa ka mancida oo u diiday. Yacni markaa oo shirki qofku markuu ku mashquulsan yahay dee tawxiid ma gelaayo. Almashquulu laa yushqal, hadduu shirki ku mashquulsan yahay tawxiidkii geli maayo. Innaha kaanat min qawmin kaafiriin, iyadu waxay ahayd duul gaala bay ka mid ahayd. Qiila laha waxaa lagu yidhi yadii udkhuli sarxa, soo gal, yacni markaa berkaddan soo gal, ama asarxa macaani dhowraa loo isticmaalaaye, sarta soo gal ama guriga soo gal. Asarxi bimacna alqasri waa loo isticmaalaa, sarta soo gal ama guriga soo gal, ama asarxa waxaa kaloo loo isticmaalaa yacni sixnu daar wa carsatuhaa, bannaanka guriga ka horreeya barxadda ah, taana waa la yidhaahdaa. Marka waxaad soo gashaa barxadda guriga soo gal. Falammaa ra'athu, markay aragtay barxaddii guriga, xasibathu waxay u malaysay lujjatan, biyo fara badan bay u malaysay, biyo fara badan bay u malaysay. Wa kashafat, yacni meeshu inay berkaduna iska tahay bay u malaysay. Quraaraddan marmarkee ka sarraysa isheedu ma qaban, waayo waa saafi, saas aawadeed biyuhun baa u muuqda, ya biyahun bay arkaysa. Wa kashafat way fayday can saaqayhaa, Dhudhummadii addimadeeda ayay faydo marada sare uga qaaday. Qaala wuxuu idhi Sulaymaan, innahu sarxun, innahu kani lagu yidhi soo gale sarxiga ahi, sarxun waa barxad guri weeye, ama sarxun yacni markaa waa yacni markaa guri weeye, sar weeye oo mumaradun yacni sisib laga dhigay oo marmar laga dhigay, yacni mid marka waxa weeye amlas ah ayaa laga dhigay. Mumarad bimacnaa mumallas. Amrad waxaa la yidhaha shayga marka hore sisibta ah, marka mumarad waa la sisibeeyey baa laga tilmaamaya. Saas aawoodee ghulaamun amrad marka la yidhaha waa wiilka dhallinyarada aan garhkiiyo timaha iyo waxba wejigiisu lahayn, wejigiisu waa sisib. Ya amrad baa la shajaratu mardaa waa geedkaan caleenta lahayn, laa waraqa laha, yani waa mardaa. Marka mumarad waxaa laga dhigay mumallas, mid marka waxa weeye sisib ah baa laga dhigay oo min qawaariira quraarada ka samaysan. Qaalat waxay tidhi rabbi, rabbigayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, gaalnimadii aan hore ula imi iyo xumaantii baa naftayda ku dulmiyey. Wa aslamtu maca Sulaymaana, wa aslamtu waa hoggaansamay, maca Sulaymaana, xaal Sulaymaan la jirkiisa aan ahaaday ayaan hoggaansamay. Lilaahi Allah baan u hoggaansamay, allahaasoo rabbilcaalamiina khalaa'iqdoo dhan rabbigood ah. Marka maca Sulaymaana waxay noqonaysaa in la xaalaynaayo, oo haddii aslamo lagu tacalluq siiyo waxay noqonaysaa isku zaman inay dhaceen baa loo fahmi karaa. Si aan loo fahmin islaamka Sulaymaan iyo islaamka qofkaa dumarii mar keliya inay wada dhacday aan loo fahmin, oo Sulaymaan hore uu muslim u ahaa, yacni waxa weeye in markaa la xaaleeyaa fiican oo la yidhaahdo wa aslamtu waa hoggaansamay xaala kownii musaaxiban lisulaymaana, xaalan markaa Sulaymaan weheliyo ayaan hoggaansamay. Marka islaamnimaday ka wehelisaa, laakiin xagga zamanka ma aha, zamankiisu waa ka horreeyey, zamanka uu isagu islaamay dee waa ka horreeyey, yacni markana ha jire laakiin markii uu soo bilaabmay islaamnimadiisu dee wuxuu ahaa markaysaa inuu marka horeba islaamnimada ku dhashay, markii dambena ku barbaaray, wahaakada. Wa aslamtu maca Sulaymaana, waa hoggaansamay xaalaan markaa Sulaymaan marka waxa weeye weheliyo ayaan hoggaansamay. Lilaahi Allah baan u hoggaansamay, allahaasoo rabbilcaalamiina khalaa'iqdoo dhan rabbigood ah. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.